بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, dhammaan waxaan u ducaynayaa dadkii muslimiinta oo maanta ka soo qayb gala meesha aan ku tukannay. Masjid Imaamu Shaafici ee magaalada Minneapolis ayaa wuxuu soo qabanqaabiyey ama inuu garoonka lagu tukado maantay. 10kii sano u dambaysana xilliyada aan barafku jirin waa lagu tukanayay. Marka waxaan leeyahay dhammaan ciddii ka soo qayb gashay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkooda ka aqbalo. Camal badan baa la soo sameeyey, dadku khayr badan bay soo sameeyeen 10kii beriyo u dambaysay. Waxaa lagu jiray maalmihii khayrka badnaa. Maantay oo yowmu naxar ah waa maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa u fadli badan bay ka mid tahay. Maxaa yeelay acmaal badan baa maanta la sameeyaa. Saynu ognahay, maanta dadka xajka joogaa waa maalintii xoolaha ay gowracayeen, waa maalintii ay dawaafka samaynayeen, waa maalintii ay timaha xiiranayeen, waa maalintii jamratu caqaba ee u horreysa la tuuranayay. Acmaashaas dhammaantood waa acmaal waaweyn, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku weyn. Dadka aan joogin xajkana inay ciidda tukadaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaadaan, inay udxiyo sameeyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni xoolo qalaan oo dadkii masaakiinta la waraabiyo oo cunto la siiyo. Waxaan leeyahay marka dhammaan dadka ku xiran Masjid Shaafici iyo agaarkiisa, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayran siiyo. Dhammaanna waxaan salaamaya dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan. Asalaamu calaykum.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamkaba waxaan ugu bishaaraynaynaa ciid mubaarak baan leenahay. Ilaahay bisha sanadka sanadkiisa khayr ha nagu gaarsiiyo iyo cibaado suuban. Walaalaheen Filistiin Ilaahay ha u gargaaro. Kullu caam wa antum bikhayr baan leenahay meel kasta aad joogtaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kullu caam wa antum bilkhayr ayaa leeyahay muslimiinta meel kastoo adduunka ay ka joogaan iyo Soomaalidaba. Maanta magaalada Minneapolis ee Minnesota aad ayaa looga ciiday, laysugu soo baxay. Muslimiintana waxaanu leenahay meel kastoo ay joogaanba sanadkaa sanadkiisa kale Ilaahay barwaaqo iyo bashoosha hayna gaarsiiyo. Dhammaanba meel kastoo ay joogaanna wixii dhiban oo dhiba haysta oo muslimiintana waxaanu leenahay Ilaahay dhibtaa ka qaado. Dhammaanna waa salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waa hambalyaynaynaa dal iyo dibadba. Dalkeenna Allah inoo hagaajiyo. Waxaanu leenahay kulli caam wa antum bilkhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda khayr iyo barakaha noo gaarsiiyo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa xaaskayga Salme Axmed Bulaale iyo carruurteeda dhammaan meel walbay joogaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Falastiinna waxaan leeyahay Ilaahay ha xoreeyo gebigeedaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan halkan waxaan uga hambalyaynayaa muslimiinta guud ahaan meel kastoo caalamka ay joogaan. Gaar ahaanna waxaan u hambalyaynayaa dadka ku dhaqan magaalada Minneapolis. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kala bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Halkan waxaan ugu ducaynayaa ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan, si gaar ah dadka muslimiinta ee reer Falastiin, Gaza, oo dagaal ku socda muddo 9 bilood ah. Waxaa leeyahay Ilaahay ka dulqaada dhibaatada ay ku sugan yihiin. Qof kastoo muslim Ilaahay dhibta ku sugan yahay Allah ka dulqaado. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Axmed Nuur Cali. Muslimiinta meel kasta ay joogaan maanta waxaan ugu tahniyeynayaa ciidda maaragtay farxadda badan oo laiskugu imaaday, khaasatan faamiligayga reer Nuur Cali, kuwa joogo Gaarisa, kuwa joogo Nairobi, kuwa joogo Minneapolis. Ilaahayna waxaan ooga baryaa ciiddan ciiddeeda nabad iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo insha Allah bixawlillaah. Waana salaamayaa ummadda reer Minneapolis dhammaantoodaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, khaasatan Soomaali Maxamed meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Reer Minneapolis iyo Masjid Shaafici oo Ilaahay ka sokow inoo soo abaabulay inaan halkaan isugu nimaano, Brian Coyle Park-gan aan isugu nimaano, mas-uuliyiintii ka soo shaqaysay iyo culimmadii ka soo shaqaysay inaan park-gan ku wada tukanno. Ilaahay waxaan leeyahay ajir iyo xasanaad idinka siiyo. Dhammaan Soomaali waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay waddankeenii nabadgelyo ha noo siiyo. Ilaahay dagaalada iyo colaadda iyo waxyaabaha ka dhacaya, barakaca iyo dadka qabaa'ilada ee isdagaalaya, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Fadliga ciidan iyo bishaan barakaysan Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo ducooyinka tirada badan ee Soomaali meel walba ay joogto usoo ducaynayso Soomaali in Ilaahay isku duubni iyo walaalnimo iyo maaragtay waddankii oo ay wada dhistaan inuu Ilaahay ku hadiyeeyo.
Reer Falastiina waxaan leeyahay mar kasta qalbiga idinku haynaa, waa idin ducaynaa, Ilaahay cadowgiina ha jabiyo, guul baa idin rajaynaya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan muslimiinta waxaan ugu hambalyeynayaa ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, Soomaaliya idil, dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan waxaan leeyahay farxad ku ciida oo farxad ku damaashaada, ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta Soomaaliya oo idil meel walbay joogaan iyo faamiligeyga dhan halkan aan ka salaamayaa. Ciid wanaagsan. Annaga farxadaan ku ciidnay jaaliyadda Maraykanka, khaasatan reer Minneapolis. Ciid wanaagsan ayaa idin leenahay, idinkana ciid wanaagsan, bashbash iyo barwaaqo sanadka sanadkiisa kale ku gaara insha Allah. Asalaamu calaykum.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. عيد مبارك إن شاء الله. Halkan waxaan magaranaysaa kala hadlaya dhammaan muslimiinta caalamka meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay, khaasatan magaranaysaa xaafadan aan degannahay Cedar iyo weliba Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Hargeysa, meel walba ciddii garanaysa, ciddaan garanayn, iyo Kismaayo dadka jooga dhammaan waan salaamayaa, khaasatan ardaydayda oo dugsiga, maxaa la dugsiga Masjid Shaafici waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa eheladeyda iyo qaraabadeeda dhammaan, hooyaday iyo walaalahay iyo magaranaysaa qaraabo dhammaan waan salaamayaa. Asxaabta Jamaacatul Masjid Shaafici waan salaamayaa si khaasa insha Allahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga aqbalo camaasha maanta. Ilaahay subxaanahu wa taala dembigeena Allah dhaafo, axwaalihina Allah hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ha inoogu kulansiiyo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.